Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac shidan, dhadhan macaan leh, isku dheelitiran, quraac healthy ah ee insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Waa wax yar iska simple ah, isku dheelitiran. Ilaa dhammaadka daawada video hadduu kusoo gaaro uu ku qanciyo, like ii saar, siin share garay, dhiirgelin ayay ii tahay. Waad mahadsantihiin. Insha Allah ilaa dhammaadka la socda. Waa sabaayad maraq digir iyo cabitaan aan inaba caadi ahayn. Insha Allah uga faa'iiday familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Cunto healthy ee lagu cayilayo, qurux badan. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Baaquliga waxaan kusoo shubay isku dardarkii dhan. Qeybtii aan duubay way iga baxday ee wax dhan aan ku shubay baaquligan intaan kugu soo qorqoray. Sidoo kale waxaan kusoo qasayaa biyo khandac or warm water. Hadaarta warm milka isticmaali kartaa ama caano khandac, saa jeceshahay. Qiyaasta waxay ahayd 3 koob oo bur ah, sokor oo 2 qaada, cusbo oo wax yar ah iyo Blue Band oo wax yar ah. Kabacdi waan xashayaa. Intaas ayay ka kooban yihiin. Tan kale, qeybtii hore oo isku dardarka way iga baxday, ya waan duubay laakiin way iga baxday. Si fiican baad u xashaysaa ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Waa ujeedaan, qiyaasta biyaha waxaa waaye koob iyo bar ya. Marka wakaasa asxaabteeda, duukaa jilcana buraa ku dareysaa. Insha Allah ila socda. Bacdaasa meesha soo dhigtay, waxyaroo bur baan ku daadinayaa. Kabacdi burkii baan soo saartay asagii dhan. Waxaa waaye hal hal inaa u kuusan diidaya, yacni waqtiga aan ugu yar, saas darteeda hal xabo weyn aan ka dhigayaa. Bacdayn saliid ayaan kusoo shubay. Kabacdi waxaa waaye si fiican baad u marinaysaa saliidda gees to gees. Hal hal aa saliidda u marinaysaana ka fudud. Insha Allah soo samaystaan, samee hadda kadib. Kabacdi mindi baa soo qaatay, waan jarjarayaa, si dhuudhuub baan u jarayaa. Ujeediin, asaga dhan saasaan ka dhigayaa insha Allah. Asxaabteeda, si yaroo fudud waaye ya. Marka waqtiga kugu yaraya camal asaan la samaystaa ya. Markaa waqti haysa, take your time, tartiibtaasaa jecesha u sameyso. Waa ujeediinaan filayaa. Isaga dhan saas baan kasoo dhigayaa. Kabacdi waxaa waaye waan lalaabeynaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas ah, easy. Markaa la laabtay asagaa qurux iska noqonayaba. Waad ujeedaan filaya, aadna burka wuu u jilcan yahay asxaabey. Insha Allah ka faa'iideysta. Shukumaana gab kusoo siiyey. Digsiyaan soo qaatay, waxaan soo diyaarsaday rubac digir. Waa digirta cagaaran, noocay rabta aato. Digsigana waa pressure cooker. Biyaan kusoo shubay, biyaha waa ka kormarinaysaa. Digirtaasaan rabaa inaan goodoora kariyo, suugaana rabaa inaan ka dhigo yaa. Marka wakaa dabkaa saarayaa. Waa pressure cooker digsigani. Adiga ilaa 25 daqiiqo ayuu saarnaanayaa. Digirta aaday u adagta, marka waa inaad muddo yar oo kooban kusoo karisaa. Intay digirta nooga sii karays, sabaayadii ayaan sii dubanaynaa insha Allah. Ila socda asxaabta quruxda badan qaaliga ah. Sabaayadii baan usoo laabtay, waatana way yaro you know marka aad dabooshid waxaa waaye way sii jilceysaa. Okay, shukumaanka ha ka qaadin ba. Hadaa ka qaadid oo dabool, yacni daboolin, khaleel bay noqonaysaa. Hadhowda xataa markaa fidinaysa waa dareemeen qaleel qaleel, way jajabaysaa, yacni ayadaa qarqarxayso. Marka waxaa waaye waa inaa iska ilaalisaa. Dabool ama shukumaan ama waxaa jecesha waa inaa saartaa. Xabadan unbaa intusayaa asxaabteyda, mar badanaa soo geliyay sabaayad, idinkuguma horeyso insha Allah. Xabadan baa idin tusayaa. Kabacdi waxaa waa iska soo dhamaystiranayaa, waa fidinayaa. Tan kale sabaayada waaweynaan ka dhigay, saas darteedaan u ballaarinayaa. Waka easy, wayna sii jilceedamo. Shukumaanka uu saarnaado way sii jilceysaa, maku dhibaysa fidiskeeda, howl fududeys waaye. Dabka waxaa iisii saaran bir maqliya ii saaran, birtaasaa ku dubeynaa. Haddaa rabtid birta male waxaa isticmaali kartaa, taasaa waa kasii fiicanbo dubista sabaayadda hadii la dhaho. Birta male waxaa kusi birta canjeelada kusii fiican. Hadda waan soo dubayaa insha Allah, ila socda. Birtan baa soo saartay. Okay, wax saliid ah haba yaraatee ha marinin. Kabacdi sabaayadii soo saar burka. Markaa soo saartid waxaa waaye wax yaraa sugeysaa intay hoos ka yara qalaleyso, yani kor ka qalaleyso, hoosna ka yara gudguduudanaysa. Saa'idan lama rabo inay u guduudato.
Adiga wax oo maanta oo 30 second camal, haddana waad gedinaysaa. Haddana 30 second kabacdi ayaad saliidda korka ooga daadinaysaa. Okay waay, laakiin saa markaa u saartid saliidda korka uga daadisa, ceeriin bay noqonaysaa sabaayad oo yaa si kale kaa noqonaysaa qurxaneen. Marka hadda waa ujeediine, saliiddii baan korka uga soo daadinayaa. Asxaabteeda, saa horey kugu sheega, xabadaan baa idinkaga faa'iideynayaa. Dareesta waa iska soo dhameysanaya, insha Allah ila socda.
Asxaabta, waa ujeedaan, saliida haddana kor uga soo daadiyey. Qeybtaasaa guduudinaysaa. Markaa si fiican ood guduudisid, waxaa waaye waad gedinaysaa. Dabkaa ku duweysidna ha ahaado dhexdhexaad, dab aada u badan yuu noqonin, medium heat ku kari. Waad ujeedaan, sabaayad qurux badan, maasha Allah, ayay noqotay. Xabadii koowaad dhammaan saasaa kusoo dhameynaa. Si aan soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Digirtii karineynaa. Waxaan kusoo daadiyey waa xawaaji dhudhuub yaa asoo sidiisa aan kusoo daadiyey. Sidoo kale waxaan kusoo daadinayaa basal aan badnayn, wax yaray ahayd basasha. Sidoo kale tuun oo ayadana aan si yaryar, yacni aan soo xoqay, ayaan kusoo daadiyey iyadana. Ka bacdi intaas markaa sameysid, waxaa waaye daboolka ayaa dhab u siineysaa, waa yaro guduudineysaa. Waa kana. Markay ay isku huuraan, ay guduutaan, waad walaaqaysaa si fiican. Kabacdi waxaan soo diyaarsaday yaanyo, yaanyadaas oo ahayd saddex xabo oo maxay aan soo jarjaray. Yaanyadii baan kusoo darsanayaa. Yaanyada waan jijibiyey hadda, saa ujeediin, ilaa adiga 3 daqiiqo ayaan jijibinayay. Kabacdi markaan jijibiyey, xawaajiyaal kala duwan aan kusoo darsanayaa, sida maraq digaag oo half ah, xawaaji yar, sidoo kale curry powder. Hadda maraq digaag bisaan ku daray, curry powderhaasaan kusoo darsanayaa wax yar igu filan, yacni qiyaasteeda waay tani. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa paprika ama barbarooniga shiidan, midka gaduudan ayaan kusoo darsaday asagane. Waxaan kaloo kusoo darayaa xawaaji iyo cusbo. Okay, xawaaji iyo cusbo waaye taasne. Kabacdi waxaa waa isdhexgelinaysaa, si fiican isku dhexgelinee. Markay xoogoo isdhexgalaan, waxaad sameynee, waxaad soo qaadaysaa digirtii ku diyaarsaneyd. Digirtii ayaan gab kusoo siineynaa. Yaa digirta koodii hore aan idin tusayba, digsigaan ku kariyey, pressure cookerka uu ahaa. Marka asxaabey, hal maraan waxa dhan tookadan isku huurineynaa, isku shiilaynaa, insha Allah ila socda. Hadda waa ujeedaan asxaabteyda, saan laguma karinayo, yacni biyo waa inaa ku dartaa. Biyihii isla digsigii aan biyo yar kusoo shubay waa kusoo darsaday. Ka bacdi weli waxbaa u dhiman, biyo ama caano oo coconut milk ah ama waxaa jeceshaa. Ani hadda plain yogurtka, caano garoorka caadiga isticmaali rabaa. Yaa caano garooraan ku daray, maziwalala, caanaha garoorta laga wadaa. Saas aniga kaasaa ku darsaday. Haddaa ku dartid, wallaahi lagama sheekeyn karo, digirta wax kale noqonaysaa, ma garateen? Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Coconut milk okay waa ayagana ma xumo, ama cream kana heli kartid ku dhow, creamka cuntada lagu darsado waaya. Ani hadda caanaha garoortan ku darsaday, adiga yogurtka plainka hadaa heli kartid xataa waa ku dari kartaa. Marka aad ku dartid, daboolka ayaa dhab u siinaysaa, way soo burayaan, waa ujeediin. Still ma karin, laakiin waa waxaa waaye karis wax ma dhaanto, waa dhowdahay. Bacdeen asxaabteeda, carfis baa usoo diyaarsanaysaa. Aniga wax saas maanta uma diyaarinin, just waxaan usoo diyaarsaday kabsar caleen kaliya. Kabsar caleentii ayaan korka uga soo daadinayaa, uun badnayn, wax yar waaye. Marka kabsarta kusoo dartid, waxaa kale ood kusoo darsanaysaa wax yaroo bulbaan ah. Dhadhan fiican buu u yeelayaa, uu ku huurayaa, caraf buu ka dhigayaa. Marka daboolka ayaa dhab ku siinaysaa, waa diyaar. Maraqiine intaas ayuu idinkaga egyahay. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediinba, kaali iska arag, sidaan ayay sabaayada kusoo baxday.
Sidoo kale geeskaas waxaa uga jeedaan waa cabitaan. Inta waa digirtii, maraq digirtii, kaale iska arag. Cabitaankana waxaa waay videoga dhammaadkiis ka daawada saan u sameeyey insha Allah. Videogana like-ta noo saara, dhiirgelin ayay ii tahay. Waa idinkaga mahadcelinaya haddaa ila socoteen ilaa intaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina. Cabitaankaas cabitaan laga sheekeyn karin waaye, healthy eh, dhadhan macaan. Waka geeskana waxaa waaye baaquligii aan kusoo guri lahaa maraqa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga ah, videogan soo geliya waa video simple ah, wax yaroo guriga aa ka heleysid insha Allah. Si dhiirigelin iigu noqoto anigane like-ta ii saara. Yaa like-ta wax idinkama dhibeyso, free waaye, ii saara insha Allah. Siina share gareeya. Waad mahadsantihiin mar walbo inta awoodo, inta awoodina no problem insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Ya daawada videoga xiga insha Allah. Waa videoga cabitaankaas aa ujeediin. Cabitaan aan inaba caadi ahayn, ku qurxinayo, ku cayiilinayo, jirka kuu dhisayo, caruur iyo ciraba insha Allah. Ka faa'iideyso videogana, like saar asxaabteyda. Cabitaankan skinka qurux buu ka dhigaa, sidoo kale jirka wuu dhisaa, fitamiinaad badan ayuu leeyahay, ka faa'iideysta.
Mashiina inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay babaay. Babaaygaas wuxuu ahaa half aan soo jarjaray, babaay oo muxuu aheeday karsan uu ahaa, yacni diyaarsan. Ya waa ujeedaan. Waxaan kusoo darsanayaa moos, mooskaas oo ah half jab waay, waa ujeediin, laba qeybood bisaan kasoo jaray, laguma badiyo mooska. Sidoo kale waa caano, caano booro waaye kani. Caano booraha koobka yarka kafeega lagu cabo ayaan kusoo qiyaastay, asagoo buuxo weeye. Sokortana isla koobkii ayaan kusoo qiyaastay oo adiga half ah. Sokorta badanna ma fiican, iska yareey. Sidoo kale kani waa looska shiidan, peanut butter. Looska shiidan waxaa waaye haddii aa heli karin looska caadiga isticmaaleysaa, okay waaye. Biyo ayaan kusoo shubay oo qiyaastooda ah 3 koob. Bacdeen waa soo shiidayaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda, cabitaan yaroo dhadhan macaan leh ku cayilinayo, ka faa'iideyso. Waa kanaa markaan soo shiiday, waad ujeedaan si isku wato, maasha Allah. Cabitaan iswato culusoo kaale iska arag weeyaan, kaale iska arag, ka faa'iideysaan ku leeyahay. Cabitaankan waxaa waaye haddaa baratid milkshake iyo waxaa uma baahanaysid, smoothie waaye, kaale iska arag eh. Papaya milkshake oo simple waaye oo wax yar aan ka sameeyey, guriga laga helayo, sida ugu fudud weliba. Wakaasaa markaa soo dhameeyeyna saas buu u egyahay quruxda badan. Cabitaankan fitamiinaad badan ayuu leeyahay, skinka wuu qurxiyaa maasha Allah. Muddo dheer hadaa isticmaashid ood cabtid, qurux baad ku noqonaysaa jirka, kaal iska arag. Cabitaan healthy ah, dhadhan macaan leh, skinka iyo jirkaba kuu qurxinayo, caruur iyo ciraba dadka dhan uga faa'iiday insha Allah, way ka wada helayaan, especially waqtigan caruurta iskuulka u xiran yahay uga faa'iideeya. Adinkana isticmaala, okay. Jirka skinka maasha Allah laguma gaaro, qurux buu kaaga dhigayaa. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Qeybta cabitaanka intaas ayay nooga egtahay.